Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dalka TV oo Fariisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jir warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 19 bishii sideedaad 2022. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa abwaankeena Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday waddanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo cid allah ciddii ay qusayso, mase ha ahaadaano ahalkiisa ama ha ahaadaano Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmado, kulligeynana Ilaahay raxmad ha naga siiyo. Asigana waxaan ugu duceyneynaa inuu Ilaahay jannadiisa oo u furo, maadaama uu ahaa nin jeclaa ummaddiisa Soomaaliyeed, nin isku hayo waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeedna ugu caqli celiyey. Ninkaasoo ahaa nin professor ah oo jaamacadda Lafoole wax ka dhigi jiray, ahaana nin waayaha markaas jira ka hadlo. Waxaa lagu xiray Muqdisho, koonfurta Soomaaliya. Kacaankii 7 sano ayuu xirnaa. Haddoo ka soo baxayna howshiisii oo shalay lagu xiray weli dabad ayuu ka wadiyey. Weligiisna wuxuu jeclaa ummadda Soomaaliyeed inuu isku hayo oo kala haynin. Marka waxaan rabaa, maadaama ninkaas abwaanka ah Hadraawi oo ka dhintay Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto ama shanta Soomaaliyeed oo ka dhintay, horta looma baahna inaa arrimihiisa la siyaasadeeyo. Geeridiisa in la siyaasadeeyo wax laga fiican yahay waaye. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dowladda Somaliland in ay iida ogolaatay, ay tiri cid alle ciddii rabto way kasoo qeybgeli kartaa Soomaaliya iyadoo kala sooceynin, taasoo loo riyaaqay oo loo arkay kelmad aada iyo aada u wanaagsan, meeshaasna muujinayso Soomaalinimada inay tahay wax ummaddaas oo dhan ka dhexeeyo ay cid gaar u lahayn. Laakiin waxaan ka xumahay in hadal uu ka daba yimid, hadalkaasoo lagu diidayo in ay kasoo qayb galaan koonfurta Soomaaliya ee Muqdisho. Marka waxaa foolxumo ah shanta Soomaaliyeed inay istakoorto, ay takooraan cid ayaga oo oggolaaday afarta kale inay imaan karaan, ay ayaga ka mid yihiin, ay imaan karto Jabuuti, ay imaan karto, maxaa la dhahay, Soomaali Galbeed, ay imaan karto NFD, laakiin Muqdisho ayna tegi karin. Marka waxaa waaye waa cunsuriyad, waa waxaan wanaagsanayn. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Somaliland, horta dhalasho waa meesheedii. Dadka hadday wada dhasheen meel ay ku kala haraayaan haba yaraatee ma jirto. Haddii lees dagaalo, haddii lees dilo, haddii la kala tago, Soomaali mar un waa isu imaanaysaa, waana heshiinaysaa. Soomaali dad la kala hay kara ma aha. Soomaali waa dad wada dhashay, dhaxal iyo diin wadaago oo cid cid ka siki karta ayna jirin. Waxaan rabaa horta inaan la hadlo dadka sheegto Somaliland, dhahaya dowladaan nahay. Waxaan filayaa horta meesha qabiil kaliya kama taliyo, meesha qabaa'ilo badanaa degan. Qabaa'ilada badan haddii loo xoog sheeganayo, lama rabo in lagu tarax tago. Markay beri waxay keenaysaa waxyaalihii aad dhisateen inay dumaan. Meesha qabaa'ilo badan ayaa degan ee ma degana hal qabiil. Inkastoo hal qabiil oo ku amar ku taagleeyo, halkii qabiil la iskala yimid ee nimankan dowladda Somaliland sheeganayo ay laba nin kaliya u taliso. Ma aha xataa dadka hadday fikradda ay kuwaas qabaan, haddii dadka kala qabila xataa dhibaato ma lehen, laakiin laba nin kaliya ayaa meesha dhanba ka talisa. Marka waxaan rabaa ummadda Somaliland inaan u sheego hal wax. Ummadda Somaliland waxaa la cabsiiyey oo macnaa maskaxda laga geliyey In diyaar lagu duqeeyey, dadkooda la laayay. Waxaan rabaa ummadda Somaliland inaan u sheego dhibaatada dhacday inay un keligii idinku dhicin. Dhibaatada dhacday ay dad kale ku dhacday, Puntland ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, meel kasta ka dhacday. Meelihii Maxamed Siyaad Barre uu arkayay in asiga laga soo hujuumayo mase dhibaato ugu imaanayso ayay waxaan ka dhaceen. Idinka keligiin dhibaato gaar uma qabtaan. Dadaa waxaa laga sumeeyey ceelashoodii, dadaa gabdhahoodii niman la saaray. Macnaa dhibaatooyin aad u fara badan ayaa la sameeyey. Soomaaliya o dhan uu ninkaas la dagaalayay ee lama dagaalaynin Somaliland kaliya. Marka waxaa la rabaa arrinta un inay ku urursanaanin annaga diyaaradaana lagu garaacay, annaga saanana la yeelay. Haddii taas aad ku adkaysanaysiin, iidana ma xuma, laakiin waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Meesha Isaaq kaligood ma deganaa, meesha qabaa'ilo kale ayaa degan. Hadda korna waa idin sheegay, waxay ku wanaagsan tahay in aad qabataan macnaa fadhi layskugu imaanayo, fadhigaas ay kasoo qayb galayaan qabaa'iladoo dhan, ku heshiinaysiin saad wax u qaybsanaysiin iyo saad wax xukumaysiin, aa heshiis ku noqotiin. Taas markaad gaartaan, xaq iyo xuquuq ayaad u leedihiin inaad dowladdii shalay aad aheedeen aad ku laabataan, oo cid macnaa idin qasbi karto oo idin dhihi karto waa niila xukumaa ma jirto. Haddana cid idin dhehayso xooga idinku xukumaynaa horta ma jirto. Dhulkaas dadka degana iskale ee aniga hadda Muqdisho degan inaan Hargeysa imaado waxna ka naqan maayo. Waa suuragal inaan guri ka dhisto, inaan shaqo ka qabsado waa suuragal, laakiin ana cid iga soo dooranaysa male, doorashana kama geli karo. Adduunka oo dhanaan sida mush macnaa Soomaaliya, adduunka oo dhan. Hadda waddankan aniga aan ku noolahay, xaafadda aan deganahay kaliyaan ka woodi karaa. Xaafad kale waa isku magaaladii, xaafad kale inaan tago ma ka woodi karin. Magaceygii iyo wixiyga hal meela yaalaan. Marka waxaa la rabaa inuu caqliga shaqeeyo. Meeshaan hubaa haystaa walaxaan dilaa, meel wax lagu noqon maayo. Qabaa'ilada kula degan hadday raalli kaa ahayn waa qasba, xaq lagu noqon maayo. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in aad fahmi la'dihiin sida aad wax ku noqon laheedeen, inaad fahmi la'dihiin sida dantiina ay ku jirto, inaad fahmi la'dihiin idinkoo sidii Jabuuti oo kale dowlad naqda, dadkiina iyo dalkiinana ku dhex jira ayaad fahmi la'dihiin. Jabuuti waa dowlad, laakiin Soomaaliya hadday yimaadaan, ninka Soomaaliga ah xaqo wuxuu leeyahay inuu baasaboor qaato. Ninka Soomaaliga xaqo wuxuu leeyahay inuu woodo. Ninka Soomaaliga ah xaqo wuxuu leeyahay inuu degi karo, wax horaba dhisi karo. Cid ka bursanaysa ma leh. Sharcigii markaas la dejiyey aad ka mid aheedeen ayaa wuxuu qoraa ninka Soomaaliga ah in laga lahayn dhulka, inaan laga lahayn ayuu qoraa. Marka hadda maadaama anaga isticmaar inuu na qaybiyo uu rabo, na qaybiyeyba, macnaha fikirkiisii in lagu socdo ma aha. Midda yaab kale oo yaab kale wax waaye, Somaliland horta dhalinyartooda mase dadkooda mase siyaasiyiintooda dhalinyarada ee hadda soo kacday inay meel fariisteen, ma ka tashaawureen nimankan madaxda u ah maxay ahaayeen waktigii Maxamed Siyaad Barre, maxay ka shaqay jireen, maxay qaban jireen? Nimankan siyaasiyiinta isku sheegayo, xasbi xataa xisbiyada madaxda ka ah, Maxamed Siyaad Barre ayay lasoo shaqeeyaan. Waa owlaadii Maxamed Siyaad Barre, waa ilmihii Maxamed Siyaad Barre, waa niman Maxamed Siyaad Barre soo dadku u qeybi jiray og, waa niman Somaliland markii lagu soo duulayay wax ka waday meenshinka Somaliland dhibaatada ay ku gaaraysay. Niman badan oo saraakiil ah iyo niman badan oo siyaasiyiin ah oo hadda awood kule dowladdiina ayaa ka mid ahay Maxamed Siyaad Barre nimanka uu shaqaynayey oo danaha Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay fulinayay, mase farta ku tilmaamayay mase farta ku fiiqayay, waa kuwaas oo maanta hadda madaxdii ah. Dadkii maskaxda waxay ka geliyeen diyaaradaani lagu garaacay, dhulkaani la geliyey, kan waaye kiyo waaye, ayagaa isku haysto sultadii. Sultadii Uma ogola nimanka dhalinyarada ee wax bartay, afukaatayaasha cusub. Laakiin waxaa la rabaa niman dhalinyaro ah oo nadiif ah oo u fikirayo dalka aayihiisa dambe. Ee lama rabo niman inay lacagaystaan rabaan. Maxaa hadda ninka madaxweynaha maanta ka ah Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ma filaayo Soomaalina inuu wax ka hadlayay. Waa wanaajiyey markuu madaxweynaha ahay, wuxuu yidhi waxooda gacanta ha loo geliyo, waxay rabaan ha samaystaano, faraha laga qaado. Hadda asigaa ku soo noqday. Shalay waad aragteen Rooble wuxuu idin fasaxay 15 milyan oo idinka haystay Farmaajo Xasan Cali Kheyre ay idinka janibeen oo freeze laga dhigay ayaa gacanta niila geliyey. Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa ninka walaalkiisa ah markii wax alla wixii awooddiisa ay dhan tahay uu sameeyo, inaad meeshaad shalay joogteen le aad joogtaan ma aha. Hadda mushkilada ugu weyn oo hadda jirta waxa waaye Hadraawi. Hadraawi waa nin qaran. Hadraawi waa symbol waaye, macnaa waa nin Soomaalinimada ku tilmaaman, ummadda Soomaaliyeed magaceeda sito. Waa aday waxa waaye waa symbol. Marka nin la kala leeyahay oo maanta qabiil naqan karo mase qabiil ah oo laga dhigayo ma aha. Waxaa nin laga rabaa ninkaas maanta waa naga hooseeyaa, Ilaahaa jeclaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws inuu geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkaas wanaaggii uu sameynayey oo dadkiisa u qabanayey inuu Ilaahay wax kasto ugu cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaas gacanta sarraysa oo ku daro. Laakiin waxaan rabnaa ninkan wasiirka arrimaha gudaha, Master Kahin, oo iska hadlaayo shalay Maxamed Siyaad Barre u shaqeynayo. Ninkan la leeyahay madaxweynaha meesha ka eh Biixi, Siyaad Barre u shaqeynaye. Ciro Siyaad Barre u shaqeynaye. Ninka kale oo Uxud waxa u eh Siyaad Barre u shaqeynaye. Kulli siday u badan yihiin saraakiisha badan aad arkaysiin, kulligood Maxamed Siyaad Barre u shaqeyn jireen. Waa aragteen wasiirka aan dhahay, maxaa la duqa magaalada Hargeysa, ninka dhalinyarada eh oo Maxamed Mooge u dhalay. Waa aragteen soo u shaqeynayo, waa aragteen soo u jecel yahay waddankiisa. Waa nin fiican, waa nin dhalinyaro eh. Haddii madaxda dhan ay naqato sidii Maxamed Mooge oo kale, Hargeysa cirkaasii gelaya. Soomaaliya haddaa aragteen ka go'a diida. Laakiin war horta ma ogsan tahay aniga Soomaaliyaan ahay markaan leeyahay waa wax weyn. Soomaalinimada yaa kugu haysto? Soomaalinimada yaa kugu diidan? Yaa kugu haysto? Cidna. Dhibaatada adaa abuurinaysid. Suuragal ma tahay? Wax la qaadan kara ma tahay calanka Soomaaliyeed ee shantaas xidig ku taalo oo cid laga leeyahay aana jirin inaan maanta aan inta kusoo xiri karin, in aan shaati asoo tuutay aan gasho karin? Waa waddankaygii hooyo, waa waddanka Hargeysa. Asaa waxaa lagu dhex qaadanaa macnaa calan Etoobiya aa inta lagu dhegsanaa, asaa calama mootada qaarkeed calan Etoobiya ka raaracaan ayaa lala hadlayn. Marka aan waxaa idin leeyahay arrintaas waxaa iskugu wacan shacabka. Shacabka waxaan leeyahay nimanka aad soo dooran doontaan Maxamed Mooge oo kale wiilkiisa ha noqdaan. Wiilka Maxamed Mooge oo kale haddaad soo doorataan, aada madax yeelataan, war xaqa u leedihiin inaad aayihiina ka talisaan. Cid idin khasbi karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin nimankan ma rabaan inaad aayaha ka talisaan. Nimankan ma rabaan inaad naqataan dad maskaxda xurka ah. Nimankan ma rabaan inaad naqataan niman dadkoodii iyo dalkoodii hanto ma rabaan. Waxay rabaan inay boosas ay samaystaan badan, waxay rabaan inay lacagta qaataan. Hadda waxaa suuragal eh 15-kii milyan ee lasoo dhiibay inay gacantooda ku baaba'deen. Marka ani waxaa idin leeyahay shacabka waxaa laga rabaa inay isku laabtaan, ay horta meesha ka saaraan Maxamed Siyaad Barre ciyaalkiisii. Waa inaa iska saartaan. Haddaa kuwaas iska saartaan, xaqaa waxaad u yeelanaysaan in aad Burco, maxaa lahay, Laascaanood, kulli ilaa Jabuuti xuduudkeeda cidda degtoo dhan, Awdal, inaad isu timaadiin.
Dadka dhalinyarada oo wax bartay ay wax ku heshiiyaan, ay meel wada aadaan, ayagoo walaalo oo gacmaha is haystaan ay wax noqdaan. Laakiin intay tuugadaan idinku dhex jiraan oo fikirkii Maxamed Siyaad Barre qeybi ay xukun ku dhaqmaya intay idinku dhex jiraan, weligiin iyo allihiin meel ma tegaysaan. Dhibaatadaana weliga idinka dhammaamayso. Waa 30 sano, waa 30 sano intaad waxaad raadinaysiin inay sii fogaato maahane ma soo dhawaanayso. Laakiin dhalinyarada markay meesha timaado, wax kastoo intay imaanayaan, maxaa yeelay isbeddel ayaa imaanaya, isbeddel ayaa imaanaya. Marka aad iyo aad waxaa uga xumahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi in la qabiileeyo, in la dowladeeyo. Ninkaas waa oday Soomaaliyeed, maaha qabiil, maaha state gaar ah. Shanta Soomaalida u dhexeeya in lagu karaameeyo waaye, in lagu beec mushtiro, lagu gorgortamo meydkiisa xaqma ma ahaba. Nin alla ninkii janaasadaas u socdo wuu imaan karaa. Saa u tiraahdeen inaad ku dhaaftaanaa fiicneed, laakiin inaad hal dhinac le aad mamnuucdaan, inta kale aa ogolaataan, taas waa wax meel idin yaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.